In loo shiro Iran iyo shirka goorta uu dhici doono iyo macluumaadka ajandaha labada qodob ee ugu waaweyn oo labadaba ku saabsan wadamada caalam islaami, sida Israa'iil ay mar walba marka dambaysa ajanda kasta oo Maraykan ugu imaanayso uu yahay wax ka dhana wadamada muslimiinta ama dunida caalam islaami, ay muujinayso labada ajande oo la daabacay oo labadiiba hadda aynu hayno oo idinka warrami doono.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul uga hadlay cadaadiska Israa'iil saarayso ee Trump ee ku saabsan in dowladda Turkiga aan laga iibin diyaaradaha F-35ka, balse Trump ayaa arrintaas ku gacan seeday. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dayax gacmeedyada waxbasaasa ee dowladda Ruushku iska leedahay oo ka caawiyey dowladda Iiraan inay si saxa u daqeeyaan saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka ku yaala. Xogaha arrimahaasi ku saabsan ayaad markaasi maqli doontaan. Sidoo kale booqashada Netanyahu ee uu Maraykanka ku tegaya iyo qorshayaashka markaasi miiska saaran. Sidoo kale iyana waxaad maqli doontaan xarumihii shidaalka Sacuudiga oo maanta markaasi si daran loo weeraray, iyadoo sawiro laga soo qaaday markaasi ay muujinayaan dab iyo qiiqa xoogan oo ka kacay xaruntii ugu weyneed ee sifaynta shidaalka ee markaasi ku taalay dalka Sacuudiga. Sidoo kale xogaha ku saabsan ayaad maqli doontaan doorashada dhexe ee Maraykanka ee midtermka loo yaqaano. Balse marka hore xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Xaash Xaash.
Injineer, aad baa umaadsan tahay. Wararka iyo wacalaha dhinaca daraasadda ee tabinta 27-kan bishan toddobaad ee 2026da. Aad baan ugu soo dhaweynaya akhyaarteena iyo daawadayaasheena qiimaha iyo qayaha badan ee dunida dacalada oo dhan inagala socda, isla markaana jirinaya inay helaan wararka ugu dambeeya dunida oo dhan ama gaanka gan caalamka idil. Qodobadaas sidaad sheegtayba, waxyaalaha ugu waaweyn ee ka hadli doona waxaa ka mid ah shirka la filayo mar kale in loo shiro Iran, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo gobob Aqalka Cad ee dalka Maraykanka maanta imaanaya, iyo shirka goorta uu dhici doono iyo macluumaadka ajandaha labada qodob ee ugu waaweyn oo labadaba ku saabsan wadamada caalam islaami, sida Israa'iil ay mar walba marka dambaysa ajanda kasta oo Maraykan ugu imaanayso uu yahay wax ka dhana wadamada muslimiinta ama dunida caalam islaami, ay muujinayso labada ajande oo la daabacay oo labadiiba hadda aynu hayno oo idinka warrami doono. Laakiin marka aan horta aan ku bilaabo wararka iyo wacalaha waaweyn ee kale ee imaanaya ama soo kordhaya, waxaa dalka Maraykanka ka socda si aad u ballaaran oo ka socda diyaargarowga doorashada midterm electionka loo yaqaana baarlamaanka dalka Maraykanka, aqalka hoose oo dhan lagu dooro doono saddex dalool, hal dalool lagu dooro doono aqalka Senate-ka, in badan oo ka midana maamul goboleedyada hogaamiyaashooda, gaar ahaan gobonatorayaasha ama guddoomiyaasha lagu dooro doono. Iyo dabcan waxaa raaci doona dhammaanba maamulada sharci dejiyada iyo maamulada kale iyo xubnaha kale la doorto ee dabcan heer gobol oo sanadkiiba inta badan base labadii sanaba hal mar la doorto, sida Kongareeska Maraykanka xildhibaanadiisa aqalka hoose oo dhan. Doorashadaasi waxaa jira olole aada u xoogan. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga Xakim Jeffries oo ka hadlayay gobolka Pennsylvania ayaa ku tilmaamay in madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay doonayso in ay dhisato wuxuu ugu yeedhay inay iska dhigto sidii boqortooyo oo kale, waddanka Maraykanka ay boqortooyo ka hirgeliyaan. Laakiin wuxuu ka diiday arrintaasi inaysan ahayn mid shacabka Maraykanku ay liqi doonaan oo aamini doonaan. Waxaana sheegay in xisbiga Dimuqraadigu afka ciidda uu u dari doono, labada aqalba uu kala wareegi doono, isagoo sheegay intaas ay diri doonto go'aamo ad adag iyo weliba waajibaado qadhaadh oo keena, ayuu yidhi, ugu dambeyn in dadka Maraykanku ay fahmeen in ay ku khaldameen doorashadii ay doorteen Donald Trump, ayuu yidhi, bishii November ee labadii kun iyo dabcan 24-kii. Haddaba wuxuu sheegay in xisbigiisu uu gobol kasta iyo kursi kastaba uu flip garee doono. Macnaha inta badan wuxuu ka hadlayaa gobolada kuraastooda isjallado ilaa iyo 16 kursi oo aad si weyn lasoogu dili doono. Wuxuuna sheegay in kuraastaas ay noqon doonaan kuwo ay intooda badan iyagu ay xagtaan. Hase yeeshee xisbiga Jamhuuriga oo aad u cabanayay maalmihii ugu dambeeyey, oo isagu iyagoo xilka wadanka haya oo Aqalka Cad, aqal labada aqal ee baarlamaanka iyo maxkamadaba intaba haysta, haddana cabanayay oo lahaa waana la boobaya, waana la dhacaya, oo sheekooyinkaasna ay dadka Maraykanku ay ku tilmaameen inay tahay mid uun kala qaybinaysa dadka Maraykanka ama keenaysa political instability, sida ay sheegayaan qaar kamid dadka wax eedanaya ama xasilooni darro siyaasadeed, ayaa dhinaca kale sheegay inay ku horeeyaan doorashada. Labada xisbi kale sheegashooyinkoodu ma taageerayso. Haddaba warbaahinta dhexdhexaadka ahi waxay leedahay xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku horeeya inta badan kuraasta gobolada isjallada ama waxaa loo yaqaano swing stateka. Gobolada isjallada waxaa laga wadaa oo gobolada kuraastooda lagu tartamo. Gobolada dalka Maraykanka saddex gobol, saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa mabda ahaan. Ummadda waa qolo waxaa la yirahdaa blue states, qolona waxaa la dhahaa red states, qolona dabcan waxaa la dhahaa swing states, oo loola jeedo markaasi saddexda qolo, blue iyo red waa labada xisbi Dabcan labada xisbi ayaa la yidhahdaa blue and red loo kala yaqaana. Wax alaale wixii xisbiga Dimuqraadiga raacsan goboladooda ay ku xoogan yihiin, waxaa mar walba ama aqlabiyadda iyagu ay qaataan waxaa loo yaqaanaa blue states ama gobolada bluega ah. Waana labada midab ee bluega iyo casaankuna waa wax uu ka kooban yahay, ama waa laba midab oo lagala baxay, ama waa laba color oo ku jira dabcan calanka Maraykanka. Wax alaale wixii red ah ee casaan ama guduud ah waxaa loo yaqaanaa, gaar ahaan gobolada inta badan koonfurta iyo gobolada yaryar ee dalka Maraykanka, waxaa loo yaqaanaa kuwa xisbiga Jamhuurigu ay calafsadaan. Waxaa markaas soo baxa gobollo kale u dhexeeya oo iyagu ah gobolada inta badan lagu hardamo. 12 gobol baana markaasi muhiim ah. 16 gobol baa si guud muhiim ah, lakin 12 gobol baa aad lasugu dilaa oo markaasi ah gobolada loo yaqaano swing states. Swing states marka waxaa laga wadaa waa gobollo isjillada oo dadka ku dhaqani waa dad political independent ah, oo iyagu siyaasiyan waxay siyaasadooda ay inta badan ku jaangooyaan waxaa loo yaqaano markaasi noloshooda, mustaqbalkooda, caruurtooda, shaqooyinka, siyaasadda, bini'aadanimada, sida siyaasadda Maraykanku ay u socoto. Yani waa dad iyagu xor ah oo iyagu aan xisbi u xidhnayn. Sidaa daraaddeed xisbigii markaas iyo hogaamiyihii markaa tartamaya ee aragtidiisa ay caashaqaan ama ay u arkaan in uu yahay hogaamiye wax keeni kara, isbedel keeni kara, ama sida Trump oo kale hadeerto ay aad ugu doorteen kadib markii uu sheegay in dagaalada Bariga Dhexe uu joojinayo, dagaal dambe uusan jiri doonin, dagaalka saddexaad adduunka ku hortegi doono, ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe uu yareynayo, budgetka iyo dhaqaalaha lagu bixiyo militariga uu koobi doono, barnaamijyo caafimaad oo horle uu keeni doono, cashuuraha uu yareen doono, dadka Maraykanka golden age ama uu gaarsiin doono xilligii dahabiga, uu gaarsiin doono waqti yani qiimaha badnaa, muunad uu ka wada dhigi doono. Waxyaalahaas oo dadkii u codeeyey oo dhan oo sida waxaana gobolada ka garan kartaa gobolada Florida, Michigan, gobolada ay kamid ka tahay Pennsylvania, gobolada Nevada, gobolada ay kamid ka tahay weye dabcan Wisconsin ayaa kamid a gobolada loo yaqaano gobolada isjilada. Waxaa adigu goboladaas ayaa aad iyo aad, Georgia ku jirta, gobolada markaa isjilada loo yaqaano lagu hardamo. Masaa daradeed labada xisbi mid walba wuxuu sheeganaya gobolada isaguna ka horeeyo, laakiin qolyaha warbaahinta loo yaqaano sida Gallup, sida warbaahinta loo yaqaano Pew Research, sida CNN pollka qaybta ay samayso, Reuters, dhammaantood waxay sheegayaan in xisbiga Dimuqraadigu uu ku horeeyo iyadoo 100 maalmood ay ka harsan tahay doorashadii ama highwaygii la fuulahay, 100-ka maalmood ay ka harsan tahay. Laakiin marka kale lala akriyo haddaba sheegashooyinka, marka laga reebo tookha, laakiin lala akriyo qaabka narrativeka ama sheekooyinka siyaasadeed ee political narrativeska ay u sameynayaan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanku iyo xisbiga Jamhuurigu, labada qoloba waxaa ka muuqata qolana si aad u xoogan ayay waxay u wadaan mucaaradad haliil uu ku jiro, oo waxay aad u riixayaan oo ay aad iyo aad ay u muujinayaan in ay xisbigana uu fashilmay oo Trump fashilmay oo wax walba uu been ka sheegay oo dagaalkii Iiraan lagu fashilmay, oo dagaalka marka hore qorshe la-aan ahaa, markii dambe haddana wax kastaba ha noqdeen si wacan loo dabaqin oo loo maamulin oo loo guuleysan. Dabcan siyaasaddii arrimaha dibaddu ay duntay, tii arrimaha gudaha waddanka khalkhal, shidaalkii cirka marayo, cuntooyinkii ay kaceen, dawooyinkii kaceen, baasiinkii shidaalkii kaceen, dharkii uu kacay, kirooyinkii ay kaceen, tabartii oo dhan ay kacday, caafimaadkii dadka lagu yareeyey, lacagihii dadka la sii jiray iyo cuntooyinka wixii laga caawi jiray qaar badan oo fara badan oo qoysaska laga gogtay, in yacni dadka la xanuujiyey, la dhibay, caruurta child careka wixii la sii jiray ama caruurta in lagu saacideeyo goobaha xanaanada la gooyey, iskuuladii la gooyey. Yani waxay ka hadlayaan siyaasadda arrimaha dibadda, waxay sheegayaan in la hijack gareeyey oo la afduubay oo cid allaale cid ka talisa iyo cid u talisa aan la aqoonin. Saasay riixayaan oo arrimaha ay riixayaan ay kamid tahay ay doonayaan inay Trump kaga guuleystaan. Waxay kaloo riixayaan in dastuurka Maraykanka lagu xadgudbay, in uu keenay caburin dhinaca warbaahinta ah, inuu la yimid handadaad la handadayo wariyaasha Maraykanka ee laleeyahay warbaad liigaraysaan ama wararka ayaad heshaan yani aan loogu talagelin saxaafadda inay baxaan, in yani qaarkood la handadayo, maxkamad lagu handadayo, in mucaaradkii la qabqabanayo oo aad loo raadsanayo mucaarad fara badan oo lasoo xabsiga in la dhigo loogu talagalay, oo dadkii qof alaale qofkii opponent ku ah ama kasoo horjeeday Trump ee qabay another opinion oo isaga kasoo horjeeda in ama fikrad isaga ka dhana uu doonayo inuu maxkamadda kusoo rogo, laakiin maxkamadaha Maraykanku ay ka dagaalameen oo arrimaha ay diideen inay dhegeystaan. Waxyaalahaas oo dhan ayaa markaas ay socdaan. Laakiin xisbiga Jamhuurigana wuxuu isaguna dab yar ma shidayo, wuxuu faafinayaa inay nimankani ay yihiin niman. Hadda wuxuu soo saaray sheeko cusub oo ah waddanka waxay rabaan inay ka dhigaan waddan communist ah.
Oo waddan hanti wadaaga inay ka dhigaan, hantida dadka dhaqaalaha leh loo socdaa, dadka dhaqaalaha leh bay iyagu aad u taageeraan. Ee 500 ee shirkadooda ugu waaweyn ee dalkan dehaga waxay leeyihiin lacagihiinay rabaan in cashuurtiina la cuno, dadku inay guryaha fadhiyaan bay rabaan, lacaga badan in dadka la siiyo, qoysaska la siiyay rabaan, in layska fadhiyay rabaan, in saasay rabaan. Wadankii waxay gacanta loo gelinaya dadan wadaniyiin ahayn, soo galootiga iyo dadka migrantiga ay dalka soo gelinayaan, dad badan bay wadanka ooda uga qaadayaan, waxaasay shubayaan iyaguna. Marka arrinta marka laga hadlayo siyaasadda dalka Maraykanka aad ayay u kacsan tahay, doodaha iyo banaanbaxyada dhacayana way kala daran. Trumpna maalin walba diyaaraddu saaran yahay, banaanbax buu ka qayb galaa. Madaxda hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadigana waxay ka qayb galaan marka waxay ka qayb galaan safar markaasi banaanbaxyo. Marka meesha cilad labada qoloba, laba ciladood oo aan dadku aad aysan moodin, aysan u fahansanayn, gaar ahaan dadkeennan dee inagu aan caddaanka ahayn baa jooga, weliba Soomaalida aan arkay inaysan aad u fahansanayn. Qolo walba cilad gunta ah oo aad u xun bay leedahay oo ay ku guuldaraysan karto, qolo walba chance ay ku guuldaraysato. Trump iyo kooxdiisu waxay rabaan, ama cilladda leedahay waxaa weeye, dadkii aqoonta lahaa ee dadka Maraykanku sida fiican ee decent-ka ahaa, gobonimada lahaa, ee hadalka yaqaanay, aftahamada lahaa, ee la fahmi jiray, hadallada academic-ga ku hadli jiray, hadallo xigmadaysan ku hadli jiray, ma soo dhigayaan safka. Wasiirkiisa gaashaandhigga iyo ninka la Rubio ugu hadal fiican, Rubio, ninka xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninkaasaad moodaa in uu hadal yaqaan yahay. Wax kale waxay ku hadlayaan caatifad, dad la caayo, dad la aflagaladeynayo, dad lagu xadgudbayo, mooryaannimo, hadallo maarata deelqaafa oo dhammaantooda xadguduba, madaxweynihii hore oo la caayo mar walba 4 saac oo lagu celcelinayo weliba caydiisa. Haddaad aragto markaa dad saasoo kale u shaqeeya sis, haddaad aragtid qof meesha ka maqan, dad ku mashquulsan, waa dad jabay oo aan talada iyo awoodda haysan, maogtahay? Intii ay xoogga saari lahaayeen dadkan ay wax isku haystaan sa saaraya. Haddii ay xisbiga Dimuqraadiga cid uu maagayana, wuxuu maagayaa dadka ay dareensan yihiin in aysan Maraykanka ku dhalan ama Maraykanka aabahood uusan ku dhalan. Marka arrintii socdaalka marka hore u shaqaysa iyo caadifada iyo dadka caddaanka la dhalan rogaya iyo sheekadii baad moodaa inay weli ay dabada kasii taagan yihiin oo ay weli ay dabada sii hayaan. Hadda Haitianka, dadka Asianka ama Haitianka loo yaqaano dalka Haiti oo ay gangs la wareegeen oo dad kooxa hubaysan oo maaragtay ay la wareegeen bay rabaan inay waddanka ka saaraan, iyo Suuriyaanka ayay doonayaan inay masaafuriyaan oo ay ku karta baxaan oo ay ka dhigaan olole ilaa iyo ay gaarsiiyaan ilaa iyo bisha Octoobar, oo sheekada u noqotaa dadkii waxaan la dagaalamanaa soo galootigaha. Xisbiga dood Dimuqraadiga dhibaatooyinka haystaan kuu sheegaya, waxaa weli madaxa kaga duuban niman magudbayaalah oo nidaamka sanuuniyadda u shaqeeya oo kaadiriinta waaweyna, iyo koox kale oo iyaguna progressive ah oo iyaguna doonaya in wax allaale ciddii sanuuniyadda iyo AIPAC kule cagta la mariyo. Marka infighting baa ka jira gudahoodii. Marka haddii sidiisba aad aragtid xisbiga sidiisba mucaarad ama hal xisbi ha isku ahaado ma yuusan isku ahaanin, mar kasta oo mucaarad uu dagaal dhexdooda uu ka jiro, waxay faa'iida u tahay dowladda markaa meesha haysato. Saa daraaddeed weli AIPAC baa nimankan gacanta ku haysa. Hadda waxaa jiray nin gobolka Massachusetts aad loo filayey in uu gabadhan haysataa, waa gobolada Philip jallada, aqalka Senate-ka xubin ay ka haysato Jamhuurigu, in uu ka qaado. Nin aad u cadcadaabu ahaa. Buuq baa lagu furay oo naag baa tiri wuu itaabtay oo waa kano. Markiiba kuwa maaragtay AIPAC u shaqeeyay ee Xakiim Jeffries waxay dhahdeen, "Anagu ma taageerano nin hadda ka hor naag taabtay, lama hubiyo." Macnaha sheekooyin noocaasa ku badan Dimuqraad. Jamhuuriga kama dhacdo. Jamhuuriga Trump baa waxaa soo baxay 100 naagood oo yidhi 100 kuwana farxumeeyey. Jamhuurigoodana way taageereen, waxay yidhahdeen, "War annaga naagaa caddayn uma hayno kuwani." Laakiin qofki Israa'iil kasoo horjeeda buuq yar baa lagu furayaa, waa laga kala kaca. Marka ayaga dhibaatada ugu weyn ay wax ku lumi doonaan, markii horena saasay ku lumiyeen doorashadii hore 2024-tiina. Waxyaalaha ay ku waayeen ama ay ku lumiyeen maxaa ahaa? Ayaga dhexdooda isqabsaday. Biden bay yidhahdeen last minutekii bay Biden yidhahdeen uma qalantid, iyadoo 100 maalmood sidoo kale doorashada uga harsan tahay, 100 iyo waxbaa ka harsanaa, 100 iyo maybe waxbaa ka harsanaa. July oo kale ahayd, waxay ahayd June-tii dowladdii markuu ka qayb galay ay yidhahdeen uma qalanti. Nin hadduu xanuunsan yahay marka horeba ay qarinayeen bay last minutekii oo laakiin rug cadaaha Trumpna uu ka guuleysan karayay baa layidhi. Hadda markii la helay xogta waxaa la yidhi Biden Trump uu ka guuleysan karayay, sababtoo ah labadani waa laba nin oo caddaana, waana laba nin oo odayaalo isku daa kastoo Biden yara weynaa. Laakiin dadka Maraykanka ahi maxay jecel yihiin? Dadka Maraykanka ahi marka ugu dambeeya qofka Maraykanka uu mowqifka qaadanayo, wuxuu mowqifka ku qaata qofkan buu shakhsiyadiisa eegaa. Nin decent ah bay u arkayeen isaga, marka ka gobonimo fiican oo ka naxariis badan bay u arkayeen iyagu. Saasay dadka Maraykanka u arkayeen, mogti saasay u arkayeen. Biden halka cillada uu lahaa waxa weeye foreign policy ku xumaa, siyaasadda arrimaha dibadda ku xumaa oo faashil ku ah.
Yani siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu sooga daayey kooxihii establishka ahaa ee weligood watay ilaa Ciraaq ku duulay xilligii labada xisbi. Dad baa ku jira moogta weligood foreign policyga dalka Maraykanka oo awrkiraalayaala oo cid kale u shaqeeya, kuwaasuu isku dhiibiyey xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha, yani dadka Maraykanka ahi waxay iska jeclaayeen nin si fiican u hadlayo, ixtiraam ka muuqdo, dadkaan aflagaadeynaynin. Hadda Trump Amerika cashada gabadh yar buu caaya, Biden buu caaya, naagta Biden qabuu caaya, haddana wuu ka ordaya, qof kaleu caaya. Qof yani madaxweyne ma moodeysa, waxaad moodeysaa qof yar oo TikTokera oo ciyaala suuqa oo weligii aan midig u bay la dhihin, weligii wax akhlaaq la barin baad moodeysaa. Taasaa markaa yani ay baa laleeyahay isagaa doona. Marka waxay keeneen haweeney aan establish ahayn. Yes, the system ahaa Maraykan way taqaanay. Yes, senator bay soo ahayd, laakiinse yani haweeney, yani dadka Maraykanku qofka characterkiisa meelaha ka egaan waxaa ka mid ah cilaaqaad intee leeg buu leeyahay, hadduu carruur leeyahay carruurtiisa iyo isagu misku wanaagsan yihin, waalidkiisa cilaaqaad intee leeg buu leeyahay, intee buu ninkeeda, ninkii hadday naag tahay ninkeeda intee bay xishmaysaa, ma lasoo furay? Xataa qof lasoo furay ma jecla Maraykanku. Naag iyo nin aan la qabin, nin naaga soo furayna ma jecla inta badan. Trump ciladahay u hayaa baa kamid bay kamid tahay. Naagna waa furay, naagna waa ka dhimatay. Yani waxyaalahay u tiriyaa bay kamid tahay. Dadka Maraykanka waa moodinaya dad ina wax iska dhexna waa gaalo wasas. Yani markay noqoto office qof in loo dhiibo, waxay ka eegaan meelo badan bay ka eegaan. Waxay eegayaan seebuu mas-uul u yahay, seebuu u dulqaad u leeyahay, hadda reer ma leeyahay, hadduu reer leeyahay carruurta cilaaqaadkooda waase, aabihii hooyadii xaggee joogaan, aabihii hooyadii cilaaqaadku leeyahay intee leegta. Ayadu marka aabaheed ma wada hadlaan. Aabaheedna waa professor ayuu ahaa jaamacadaha ugu wanaagsan dalka Maraykanka wax ka dhiga. Aabaheedna salaanta iskama qaadi jirin Kamala Harris. Sidaa darteed waxyaalaha lagu cileeyay ka mid ee la yidhi naag aabaheed ay caabudo waayeen oo aabaheedna uu nin academic, one of the top academics in USA waa oo dadka ugu sarreeya dhinaca aqoonta, ay caabudo weyday oo ay la shaqee weyday, annaga maxayna tari kartaa bay kuleeyihin. Marka xisbiga Dimuqraadiga taas ayuu hadeertana ku jabaya. Qodobka dabashada qiimaha badan ku saabsan wararka dhinaca diblomaasiyadda ee shirka weyne ka dhici doona Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, hogaamiyaha nidaamka sahyuuniyadda Israa'iil Netanyahu ayaa maanta oo Isniina diyaaradda sida imaan doontaa Maraykan. Ninkan oo bukaan socda ayaa ajandaha sidaynu ku aragnay xogtiisa waxay sheegaysaa in uu maanta oo dhan nasan doono. Gelinka dambe ama gelinka dhexe ee maalinta berri oo Saalisa ayuu Aqalka Cad kula kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wararka ayaa sheegaya in laba ajande laga wada hadli doono. Ajandaha koobaad waxa weeye dagaalka Iran iyo sida la yeelay. Netanyahu ayaa wada qorshe ah in ay Maraykanku, maadaama laleeyahay hub iyo saanada ayaa ku yaraatay, inay iyaguna kusoo biiraan oo dagaalka ay la xoojiyaan. Sidaa daraaddeedna uu mar kale uu ku qancin doono, uu ku tirtirsii doono aan dhaho, inay dagaalka dib loogu noqdo. Inuu ku qancin doono in lama garanayo, laakiin waa lagu tirtirsiinaya. Waxaana la sheegaya in Netanyahu ajandihiisa koobaad ay tahay in dagaalka Iiraan oo lasii wado keliya uu xalka yahay, Iiraanna lagu wiiqi karo awooddeeda, walow la sheegay in Netanyahu arrintaasi uusan ahayn mid uu taageero lixaadla ku haysto. Marka la fiiriyey gudaha Israa'iil oo iyadana ololaha doorashada bisha Oktoobar dhici doonta ay ka socoto, dadka Israa'iiliyiinta ayaa aaminsan in dagaalka Iiraan aan lagu adkaa karin, ase kan Carabta laga adkaa karo. Waxayna aaminsan yihiin beddelka in la xoojiyo weerarada ka socda Lubnaan oo aadna loo baabi'iyo dhulka Lubnaan iyo Falastiin waxa ka hadhay lana liqo. Sidaa daraaddeedna barnaamijyo waaweyn ayay keensadeen xubnaha cusub ee xubnaha kakan ee markaasi xagjiriinta ee Itamar Ben Gvir iyo kooxaasi ka midka yihiin, oo odhanaysa aynu gubno Masjidulmaqdis, Baytulmaqdis, sidoo kalena aynu isku ballaarino dhul hor leh oo ku yaala Daanta Galbeed iyo weliba Qasa oo aanu deegaamino ka sameyno goobaha ciidamada Israa'iil ay joogaan ayay saasi doonayeen inay ka dhacdo. Ajandaha labaad ee Netanyahu meesha u saaran waxaa la sheegay inay tahay arrinta heshiiska nuclearka ee Sacuudiga iyo Maraykanka. Wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu uu doonayo in Sacuudiga marka u horeysa laga saxeexo warqad odhanaysa inaysan weliga lood u bedeli doonin heshiiskaasi civilianka nuclear hub ah. Talabaadna waxaa la sheegay inay la socdaan qorshe kale oo ay ku ladhayaan, oo isagana lagu tilmaamay ama lagu laday ama lagu sheegay inay ku jirto arrin weyn oo la yidhi waxay noqon kartaa mid kasii daran, taas oo ah in ay markaasi ay Maraykanka ay Sacuudiga iyo Maraykanku ay ama I mean Sacuudiga iyo Sacuudigu Maraykanka uu Sacuudigu ku qanciyo in Ibrahim Accord mashruuca loo yaqaano mashruuc shareedka ah ay ku biiraan. Sidaa daraaddeedna dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in goortii horeysay ee aada uga cadhootay in madaxweyne Donald Trump uu hadal kasoo daba tuuray wax loogu yeedhay markaasi hadalladan iyo go'aankii adkaa ee ahaa in haddii Sacuudigu ay doonayaan in dowladda Iiraan, in dowladda Maraykanku ay sii wado qorshaheeda maalgashiga nuclear maarata barnaamijyadeeda ah, inay tahay khasab iyo sandulle.
In dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ku biirto Abraham Accord. Labadan ajande haddaba maxaa keena in labada ajande uu u imaanayo Bariga Dhexe, labadaba ay wadamada caalam islaami ay ku socdaan? Taasi ayaa caddeen buuxda u ah in Israa'iil mowqifkeeda ay u jirto, ay u joogto Bariga Dhexe, hubka iyo saanada iyo ciidankan u haysato, ay keliya ay tahay in wadamada Khaliijka iyo wadamada caalam islaami keliya la dagaalato. Lagama hadlayo arrinta dhaqaalaha labada dal, lagama hadlayo siyaasadda kale ee dunida, wadamo kale miiska kuma jiraan, ajandahaas ayaa ku jira. Marka adiga kuu taalla, ama garo ama garan, arrintu adduunka halkaasu maraya. Injineer Yaasiin, aan kugu soo wareejiyo, adiga ayaa isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee mid iyo labo. Maxaa u dambeeyey, Injineer Yaasiin?
Xaasha, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul uga hadlay maanta cadaadiska Israa'iil ay saarayso Trump ee ku aadan inuusan diyaaradaha F-35-ka uusan ka iibin dalka Turkiga, isagoo markaasi ku adkaystay in dowladda Turkigu tahay xulufo weyn oo aan laiska indhatiri karin. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Erdogan. Waraysi uu siiyey saxaafadda ayuu Trump maanta ku caddeeyey inuusan jiri karin qof u yeedhin karaa ama u sheegi karaa waxa ay tahay inay iibiyaan iyo waxay tahay inaysan iibin karin, isagoo sidoo kale raaciyey: "Qofna iima sheegayo waxa aan iibinayo iyo waxa aanan iibinayn," isagoo shakhsiyaddiisa iyo go'aamadiisa gaarka ah markaasi ka hadlay. Hadalkan ayaa jawaab u ah cadaadiska iyo dalabaadka Israa'iil ee ku saabsan in dowladda Turkiga aan laga iibin karin diyaaradaha. Sidoo kale waxaa meesha laga arki karaa kala fogaanshiyaha siyaasadeeda u dhexeeya maamulka Trump iyo xukuumadda Israa'iil, xilli ay hore u taagneyd baa layidhi khilaafka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu oo la xiriira qaabka loo maareynayo dagaalka Lubnaan iyo Iiraan, iyadoo dhanka kalena markaasi Trump uu ammaan kala duldhacay madaxweyne Erdogan, wuxuuna markaasi ku tilmaamay saaxiibkiis. Xiriirka dhow ee Trump la leeyahay Erdogan ayaa albaabo cusub markaasi u furay dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Sidoo kale iskaashiga military iyo mid diblomaasiyadeed ayuu markaasi hormuud u noqday. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa maanta ka hadlay xogaha Ukraine soo gudbisay ee ku saabsan in dayax gacmeedyada waxbasaasa ee dowladda Ruushku iska leedahay ay markaasi dowladda Iiraan ka caawiyeen duqaymaha ay la beegsanayso dalalka Khaliijka iyo xarumaha Maraykanka. Wuxuuna Trump sheegay inuu si toosa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ugala hadli doono wararka sheegaya in dayax gacmeedyada Ruushku ay dowladda Iiraan ka caawiyeen inay duqaymo saxsan ka geysato dalalka Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka. Xogtan ayaa soo baxday kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu horey u sheegay in dalkiisu uu diiwaan geliyo dayax-gacmeedyada markaasi wax basaasa ee Ruushka oo markaasi basaasaya islamarkaana dabagelaya dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha wadamada Khaliijka iyo markaasi saldhigyada militari ee Maraykanka ee halkaasi ku yaala. Wuxuuna sheegay in dayax-gacmeedyadan basaasiinta ah ee Ruushku loo isticmaalo in lagu hago weerarada Iiraan iyo xulufadeedu ay ka geysanayaan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa caddeeyey inuusan xogtaasi uusan si fudud ku aamini doonin oo marka hore iska hubinayo, islamarkaana uu si cad u weydiin doono Putin xaqiiqda ka jirta eedeymahan si ay markaasi xaaladdu uga ambaqaadaan halkaasi. Arrintaasi oo sii hurinaysa loolanka geopoliticska ee markaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka iyo Iiraan, xilli ay dowladda Maraykanku dadaal ugu jirto sidii ay u xakamayn lahayd khataraha soo wajahay kaabayaasheeda iyo xulufadeeda mandaqada. Wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa maanta iyaduna sheegtay in kooxaha Xuutiyiinta iyo kooxaha hubaysan oo dalka Ciraaq ku sugan ay si wada jira weerar ugu soo qaadeen xarumaha iyo kaabayaasha shidaalka ee dalka Sacuudiga, si ay halkaasi markaas sida ay xaqiijisay wasaaradda difaacu. War rasmi ah wasaaraddu soo saartay ayaa ku sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee noocaasi qarxiya lagu weeraray xarumahan markaasi shidaalka ee ku yaala bariga caasimadda Riyaad. Sacuudigu wuxuu si adag uga dalbanayaa dowladda Ciraaq inay qaado tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo xakameeyo kooxahaasi kasoo markaasi weeraraya dhulka Ciraaq dhanka markaasi dhulka boqortooyada Sacuudiga. Inkastoo kooxahan hubaysan ee Ciraaq iyo Xuutiyiinta ay taageero markaasi ka helaan dowladda Iiraan, haddana waxay duqaymahani kusoo beegmayaan xilli xaaladda gobolka markaasi ay faraha kasii baxayso. Afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudiga, Genaraal Turki Almaliki, ayaa sheegay in Sacuudigu xaq u leeyahay inuu iska difaaco islamarkaana si buuxda markaasi uga jawaabo ficiladan gardarada ah ee markaasi ay kooxahani markaasi soo qaadeen. Arrintan oo muujinaysa in xiisadda gobolku ay gaadhay meel halisa u horseedi karta mandaqada dagaal ballaadhan oo saameyn dhaqaale iyo mid ammaanba markaasi ku yeesha caalamka oo dhan. Iyadoo dowladda Sacuudiga iyo kooxaha Xuutiyiinta Yeman ay maalmihii lasoo dhaafay ay isweydaarsanayeen duqaymo, islamarkaana ay Xuutiyiintu si rasmi ugu dhawaaqeen inay go'doominaya xayiraad dhanka badda ah kusoo rogeen.
Dekedaha Boqortooyada Sacuudiga. Dhanka kale, sawiro uu dayax gacmeedku qaaday ayaa muujinaya in dab xoogan iyo qiiq madow uu ka kacay warshadda ugu weyn adduunka ee sifaysa shidaalka caydhiin ee ku taalla Abqaaq, kadib markii kooxaha Xuutiyiinta iyo Ciraaq ay si weyn markaasi u garaaceen, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaadhay qaybo muhiim ah oo ka mid ah xaruntan istaraatiijiga ah ee shirkadda Aramco markaasi gacanta ku hayso. Weerarkan ayaa yimid xilli ay iska kaashadeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo maleeshiyaad hubeysan oo markaas iyaguna ka jira dalka Ciraaq, oo ay labadaba markaas ay taageerto dowladda Iiraan, kuwaas oo si wada jira u adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo si toosa usoo dhaafay xuduudaha dalka si ay u burburiyaan markaasi goobahan tamarta ee ku kala yaala bariga Sacuudiga iyo caasimadda Riyaad. Dhacdadan ayaa sii hurinaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee u dhexeysa isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga iyo dhinaca kale Iiraan iyo xulufadeeda gobolka, iyadoo wasaaradda difaaca Sacuudigu ay horey u shaacisay in weeraradan badankooda laga soo qaaday dhulka Ciraaq. Intaas ayaan ku saafmeeraynaa wararkii xogihii ugu dambeeyey ee aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.